Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn bisha Abriil ee na soo aadan meesha lagu gaaro. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxay u sheegeen Suldaanka TV inay doorasho u dareeri doonaan, mar kale halkaasi looga dhawaaqi doono jadwalka doorashada. In ka badan 30 xildhibaan oo mucaarad ku aha Lafta Gareen ayaa kuraastii laga bedelay, xubno kale ayaa lasoo xulay. Cabdicasiis wuxuu toos uga booday tareenkii Madaxweyne Xasan. Xogtayna la wadaagaan baarlamaanka Koonfur Galbeed xubno ka mida oynu la kulanay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya kaliya gacanka hadal ayaa dhiman, wax kale oo haray ma jiraan, siday muujinayaan dhinacyo kala duwan oo arrintan xogogaal u ah. Maxaa ka soconaya Asmara? Maxaase ka soconaya Addis Ababa? Filashada geeska iyo sidoo kale duulaanka labada wadan diyaargarowgay muujinayaansa halkuu ku biyo shuba doona? Weriye Cali Aadan Muumin xabsiga ayaa xalay laga sii daayey, damaanad ayaa lagu sii daayey kadib markii uu yidhi Madaxweyne Xasan diyaarad ayaa u taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, inuu ka duulo ka carara Muqdisho ayaana suurtagal. Warbixinta uu qoray maxay ahayd Cali Aadan Muumin? Damiinta lagu sii daayay se maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale go'aano ay soo saareen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, degniinahaas oo loo dirayo cid walba oo ka xadgudubta arrimaha gudaha Soomaaliya. Ciidanka Puntland hadday argagixisada ka saaraan Caalmiskaad, maxaa uga qorshaysan Caalmadow Sanaag? Maxayse tahay xogta sheegaysa in halkaas maleeshiyaadku isku urursanayaan oo kuwii ka farxaday gobolka Bari ay u wareegeen gobolka Sanaag? Iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre oo magacaabay 7 xil oo culculus, kuwaas oo uu ku soo xulay shakhsiyaad lagu qancinayo xildhibaanada qaar oo iyagu si kudlada u soo xushay agaasimayaasha iyo xilalkuu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 4ta bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kale waa 4ta bisha Maaj 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhowaada. Bisha Abriil ee na soo aadan meesha lagu gaaro, Koonfur Galbeed waxay gelaysaa doorasho. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay xildhibaan ka mid a baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Baydhabo. Maxaa ka soconaya magaalada Baydhabo haddaba? Shalay saad la socotaan, hogaamiye Cabdicasiis wuxuu soo bandhigay dhoolatus isaga iyo ciidanka Etoobiya ay muujiyeen abay soo bandhigeen. Dhoolatuskaas iyo xuska adway ka dhacay markaasi Baydhabo ka sokow, shirar gooni gooniya oo dhacay ayaa jiray oo saraakiisha ciidanka Etoobiya uu la yeeshay Cabdicasiis. Muddooyinkan waxaa socda qorshe xoogan oo ku saabsan in Abiy Xasan isku afkarteen in ciidanka Etoobiya laga saaro magaalada Baydhabo aba laga raro Koonfur Galbeed guud ahaanba, lana geeyo gobolka Bakool oo kaliya. Lafta Garan oo arrintaasi fahamsan kana cararaya ayaa doonaya qorshahaas intaan la socodsiin ka hor inuu galo doorashada, si ciidanka Etoobiya garab iyo gaashaan ugu noqdaan xukuumadda Masar Lafta Gareen hoggaanka Koonfur Galbeed. Siday muujinayaan, haddii ciidanka u diiwaan gashan Midowda Africa ay ka baxaan Baydhabo, waxaa ku hari doona ciidanka aan u diiwaan gashanayn laakiin ka howlgala gudaha Baydhabo ee Etoobiyaanka. Waxayna noqon doonaan ciidamo aan sharciyeysnayn balse u jooga Lafta Garan oo kaliya, amarkiisana ku shaqeyn, maadaama aysan ka amar qaadan Midowda Africa una diiwaan gashanayn. Waxyaabaha dhacay toddobaadkan iyo kii horeba waxaa ka mid a 30 xildhibaan xubno ka badan oo golaha wakiilada ayaa boosaskoodii la xoogo la bedelay. Weliba boosaskaas qaarkood markii la bedelaya waxay joogeen magaalada Baydhabo gudaheeda. Sidaasna waxaa diyaar ku ah in mar kale la caleemo saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed hogaanka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada 30-ka ka badanee la bedelay waxaa lagu sheegay in ay ka aragti duwan yihiin Lafta Gareen oo ay ka soo horjeedaan. Meesha ayaa laga saaray, rag daacad u ah oo Lafta Gareen uu wato ayaa lagu bedelay iyagii. Waxaad la socotaan Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha golaha wakiiladu, markii la doorto la dhaariyey, khudbaddii uu jeediyey inuu ku weeraray dowladda dhexe Soomaaliya. Lafta Garan haddaa aragtina Cali Siciid Fiqi waad aragta weeyaan, yacni waa ulyo diirkeed. Dhinaca kale markaan qiimeyno xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya sida Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaano mucaarad ku ah oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliyana ka mid a sida xildhibaan Balaag, xubno kaloo musharaxiina oo Lafta Gareen ee kursigiisa doonaya ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho. War murtiyada ay soo saareen waxay ku sheegeen inta goori goortaa in laga hortago qorshaha Cabdicasiis oo ka wada magaalada Baydhabo. Haddii arrintaas maadaama rabitaanka Villa Soomaaliya Lafta Gareen uu ku joogay ay ka hortegi weysana, inay noqon doonto qoray iyo qiiciis Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud si wada jirna ula dagaalami doonaan. Waa sida ku xusan qoraalka siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ay soo saareen oo Mursal iyo Shariif Sakiin ugu waaweyn yihiin. Cali Siciid Fiqi, ninka loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, wuxuu ahaa xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka. Mushaarkiisu 5000 ayuu ahaa. Haddase waxuu noqday xubin baarlamaanka Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xilkan ayuu horay u hayay markii hore, taas ayaana la aaminsan yahay inay suurtagal tahay in Cabdicasiis markaan uu ka booday tareenkii madaxweyne Xasan kana markaasi baxay guud ahaanba nidaamka doorasho qof iyo coda. Waa marka la qiimeeyo fariimaha aynu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waay, wararka Etoobiya ayaan eegaynaa, dabadeedna warar kaloo muhiim ayaan ku xiji doonaa xaaladda Soomaaliya ku saabsan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Etoobiya oo lagu magacaabo Doctor Mulatu Teshome ayaa kashifay in Eritrea iyo Etoobiya ay dagaal damacsan yihiin. Inkastoo wasiirka warfaafinta Eritrea uu beeniyey tuhunkaas, haddana waxaa la xaqiijiyey in Asmara iyo Addis Ababa kaliya wararka afka marka laga soo tago warka u dhiman uu yahay gacanka hadal oo kaliya. Diyaargarowgii ugu xooganaa ayaa laleeyahay marka saraakiishada wareysatid inuu ka soconayo Eritrea, haba ugu xooganaata dhanka Eritrea diyaargarow. Yacni su-aashu waxay tahay, wadankee noqon doona waddanka soo duula? Ma Etoobiya noqon doonta waddanka duula, mase Eritrea noqon doonta waddanka soo duula? Etoobiya qorshe hadda ka shaqaynaysa waxaa ku jira in la gudbiyo warqado dacwa oo looga dacwoonayo ciidanka Eritrea ku sugan gobolka Tigreega, si yacni loo muujiyo ashtaka guud oo ku saabsan in ciidanka Eritrea ay sharci darro ku joogaan waddanka Etoobiya ee dadkiina ay markaasi gumaysanayaan. Madaxweynaha Eritrea ayaa la sheegay in uusan ku faraxsanayn qaabka ay ciidanka Etoobiya uga baxeen gobolka Tigreega iyo heshiiskii xabajoojinta ee Pretoria ee Koonfurta Afrika ka dhacay. Diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa hakiyay duulimaadyadii ay ku tegi jireen magaalada Asmara, halka sidoo kale hawada laga saaray adeega telefoonka ee labada wadan ee Eritrea. Waxay sidoo kale xulufo la samaysata Masar iyo dalal kale, taasoo muujinaysa in xiriirka labada wadan oo halka lug markii horeba ku taagnaa lugtiina ay jabtay, iminkana yacni wax xiriira oo ka dhexee labada wadan aysan jirin haba yaraatee. Eritrea waxay si cad ugu eedeysay xukuumadda Abiy inuu mas-uul ka yahay xiriirka xumaaday ee labada wadan. Mucaaradka Eritrea ayaa si bareera ee markaasi u soo bandhigay iyagoo magaalada Addis Ababa shir ku qabsaday, waxaana lagu dhawaaqay inay helayaan barnaamijyo warbaahineed si ay u helaan faafinta afkaarahooda ee ka dhanka xukuumadda ninka Afwerki la yirahdo uu hogaaminaya Asmara. Taasi waxay ka dhigan tahay in Abiy durbadiiba uu martigeliyey cadowga Eritreyaanka ee ka soo horjeeda Afwerki, iyagoo markaasi guryo laga siiyey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dadka arrimahan u kuur galay ayaa qaba in khilaafka markaasi uu u gudbi kara Qaramada Midoobay, taasina ay muujinayso in dacwadan ay ku hormari doonto cidda markaasi ku dheeraysa arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo cuskanaysa qodobada iyo fariimaha ka soo baxaya dhinacyo kala duwan siday qabaan aqoon-yahanka iyo dheergaradku. Waa qodob kale oo muhiim waaya. Wariye Cali Aadan Muumin oo muddo 2 habeena ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la soo daayay. Cali Muumin waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ahaa warbixinadii uu qoray oo boggiisa uu ku baahiyey ku saabsanaa in diyaarad ay garoonka u taagan tahay magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Dalka inuu ka cararana uu u dhow yahay, waa siduu isagu ku qoray boggiisa Facebook, walow markii dambe laga tiray. Warbixintu waa dheereed, laakiin qodobkaas ayaa ugu weynaa. Wuxuuna sidoo kale ku daray in mucaaradkii ay dalka isaga carareen oy ka baxeen. Taasi marka laga soo tago, marka oo dhinaca kale la eego, waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Weriye Cali Aadan waxaa lagu sii daaya damaanad ayaa hadda lagu sii daayey oo bannaanka ku jooga. Warbixin gaara oo xalay uu ku qoray boggiisa Facebooka ayuu ku sheegay in la soo daabo, ku caddeey in la soo daayey. Waxaana uu yidhi: "Miisaan ima saaro nin ii maleegay aba nin ii maleeyey, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wadayaal." Gabay ayuu soo qaata, "Hadda xor baan ahay" ayuu ku qoray boggiisa Facebook. Macalin Mahdi oo qaraabe ay yihiin ayaa ninkan xiray oo gurigiisa afur ugu ballamiyey, balse markii dambe ee xiray oo xabsiga dhigay. Dhowr maalmood uu xirnaa kadibna waa la soo daayay hadda. Hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya markaan eegno, daawadayaal, Caalmiskaad ayaan eegi doonaa. Goordhowna waxaan eegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Xamse magacaabistiisa, xubnaha xilalka loo magacaabay. Buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, saad la socotaan, dagaalo qarar ayaa ka dhacay. 75% waa lasoo afjaray nabadiidka, inkastoo weli godad ku yaalla buuraha ay ku jiraan qaarkood ajaaniibba ha u badnaadaan. Waxaase la yaab leh oo hadda wararka soo baxa ay sheegayaan in buuraha Caalmadow ay kooxdu isku urursanayaan, firxadkoodiina halkaasi uu gaaray, iyagoo ka soo wareegta dhinaca badda, sidoo kale dhulkana maray dhagaxa. Taas ayaana ka dhigan in halkaas mar kale ay u baahan tahay jug xoogan in ciidanku ay ku dhiftaan mar kale, maadaama nimanku halkaas haddii ay isku urursadaan ay awood yeeshaan dib u soo rogaal celi karaan, maadaama dhulkan dhagaxa aan lagu noolaa karin oo ciidanku inay kusii nagaadaan ay adkaa doonto haddii laga nadiifiyo kooxahan. Xukuumadda dan ayaase laga rabaa jugtaas inay markaasi ku dhaqaaqdo. Qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimayaal guud, xogeyo joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xubnaha la magacaabay ayaa ah 7 xubnood. Waxaa ugu horreyn in lagu magacaabay Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax oo loo magacaabay xogeyaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Ibraahim Axmed Cusmaan oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Maxamed Saney Dalmar oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, ee Faarax Cabdinuur Maxamed oo loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, Sahra Cabdi Maxamed oo loo magacaabay agaasimaha guud ee xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, iyo Cabdulaahi Saciid Cabdi oo loo magacaabay agaasime ku-xigeenka xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga. Dikreetadan ayaa noqonaysa mid ka mid a agaasimayaasha ugu badnaa oo hal mar uu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Inta badan agaasimayaasha wasaaradaha joogay ayaa ah kuwii horay u markaasi hay xilalkan oo ra-iisul wasaarihii hore ee markaasi uu magacaabay. Toddobadan xubnood ayaana ah 7 xubnood oo markaasi lagu soo daray liiska agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo sidoo kale xarumaha gaarka. Dhanka kale, halkuu ku dambeeyey mooshinkii laga waday ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Inkastoo bisha barakaysan lagu jiro, siyaasiyiinta mucaaradka fadhigeedu yahay hadda sida badan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina ay ku xoogan yihiin, ayaa lasoo warinayaa marka bishu dhammaato bacdil ciid, haddii Alla nafta nagu gaarsiiyo, inay ku wada laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina ay ka bilaabi doonaan qorshayaal waaweyn oo ay ka mid tahay qorshaha ee mucaaradada, qorshaha dagaalka nabadiidka, qorshe dagaalka nabadiidka maan idhi, waa dagaalka siyaasadda Xasan Sheekh weeyaan. Mucaaradku marnaba uma muuqdaan inay markaasi dagaalka nabadiidka ka qayb qaadan doonaan sida hadda muuqata. Waxaase qorshahoodu uu yahay in dowladda lagu dhaleeceeyo fishilka ciidan iyo afkaarahaas. Taas ayaana ah qodob kale oo weyn. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararkeena kale warbixino muhiima ayaan kugula wadaagi doonaa. La joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa insha Allah.